Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta laga furay tababar loo qabanayo qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadaha magaalada Kismaayo. Tababarkan oo socon doono muddo 2 maalin ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay dhalinyarada degmada Kismaayo, waxaana dhalinta lagu bari doonaa muddada uu socdo hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka. Siminaarkan waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Axmed Shariif, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Axmed Faarax Cali Aweys, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kismaayo Axmed Afay Cabdi, gudoomiyaha golaha dhalinyarada Jubbaland Cabdiwahaab Bilaal Axmed, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi iyo qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi oo sheegay in ay iskood isku soo abaabuleen.
Maadaama ay noqotay in hadda dhallinyaradii ayaga ay isku tashteen, tababarkan cid ka caawinaysa male, ayaga waxay ayaga iska aruuriyeen bay ku qabsanayaan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa sharaf noo ah in intaanu mas-uuliyiinna ay nala garteen in aan hawshaan annaga iskeen u qabsanay ee diyaarna leeyihiin in nala fududeeyaan. Maanta haddii aan annaga bilaabnay in aan wax qabsano, insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Insha Allah sida hadda u bilaabno tallaabadan ay noqon doontaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada in aan iraahdo, dhalinyarada halkaa fadhida waa kulli mas-uuliyiintii xaafadaha guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda, iyo sidoo kaleeto dhalinyarada barakacayaasha guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda, sidoo kale IDPska iyo guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda. Waxaa halkaa fadhiyo dhan waa dhalinyaradii maamulka ahayd ee dhalinyaradii reer Kismaayo u shaqayn lahayd horjoogooda waaye. Marka tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah sida maamulka iyo maareynta wax loo maareeyo, ayadoo ay ku jirto meesha xalinta khilaafaadka.
Gudoomiyaha golaha dhalinyarada Jubbaland Cabdiwahaab Bilaal Axmed ayaa sheegay in kulamada noocan ah ay dhalinyarada ka faa'iideeyaan isbarasho iyo isdhexgal.
Magaaladan waxay la jaan qaadaysaa magaalooyinka caalamka, khaasatan magaalo xeebeedka loo soo dalxiis taga. So insha Allahu tacaala shaqo badana noo taalla, waxaan rajeynaya insha Allahu maxaa la dhihi jiray maamulka degmada Kismaayona iyo duqa magaalada iyo dhammaan guddoomiyaasha inay dhallinyaradeena garab ku siin doonaan oo awoodda dhallinyarada muuqato runtii laga faa'iidaysan doono. Dhallinyarada waa kaydka dal walba uu leeyahay, waa daayartiisaan leenahay. Haddii daayarta maxaa la dhihi jiray maskaxda ay furaan, innovative idea ay la imaadaanna, waxaan rajeynaynaa insha Allahu in dowladdana maxaa la dhihi jiray kaalinteeda ay qaadan doonta, maxaa la dhihi jiray dhallinyaradana maxaa la dhihi jiray la tabantaabin doona, maxaa la dhihi jiray la garab qaban doona insha Allahu tacaala.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Axmed Faarax Cali Aweys ayaa sheegay tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Intaa ka bacdi, tababarka wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo ah maamulka iyo maareynta, sida wax loo maamulo loona maareeyo. Maamul waa wixii la maamulayay, maareynna waa markii caqabadi kugu timaado sidaad u maareyn lahayd, iyo haddana oo maareynta soo hoosgelaysa iyaduna khilaafaadka, xalinta khilaafaadka. Khilaafaadku nafsadaadu ka bilaabanayaa, laba qofaa ku xigta iyo in ka badanba, sida loo xaliyo ayaa laydin barayaa. Horena waxa waa u taqaaneen oo waa idin bilownayd, tababaro badan baa soo gasheen. Waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego expectationka aad ka filaysaan tababarkaani inuu wax fara badan yahay, uusan ahayn keliya inaad isu timaadeen. Waxaad ka faa'iidaysaan kow, inaad isbarataan oo isdhex gashaan; labo, oo xaafadba xaafad barato, guddoomiyayaashu isbartaan, ku-xigeenadu isbartaan, dadku aada isu barto oo isfahmo, telefoonna kala qaato, wada shaqeeyo. Labo, cilmi baa ka helaysaan oo cilmi baa idinkaga siyaaday. Halkaa rag khubaraa baa idin jooga, idinna siin doona casharo aada maaragtay ku faa'iidi doontaan.
Xildhibaan Axmed Shariif oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo tababarkan habka isku tashiga ah ee soo qabanqaabiyeen guddoonka dhalinyarada degmada Kismaayo.
Soomaaliya dhan soo annaga in aan hadda hay-adahan waxaan ka sugayna qalbigay naga gumaysteen mog. Hadda dadkeenna waxaa intay baxaan wax ma beeran karaan, xoolihii sidii ay rabeen ma u dhaqan karaan. Hilibkii lo'da oo xool ahaan baan u haysanay, waxay dhaheen kan waxaa laga qaadaa cholesterol iyo wax iyo way nagu direen. Ayagana waxaan hilibka ahayn ma cunaan. Subagii la ruuxan lahaa dhammaan waa la iska dhaafay, waa la soo wada fariistay, waa la hoorsa, gacmaha la hoorsanaya, waxaa la leeyahay waa la doorsanaya.
May hay-addii waxna siiso, may seminaar noo qabato, may wax na yeelaana la leeyahay. Marka maanta waxaa la rabaa kan waa 1000 mayl tilaabadan la qaaday. Hadda waxaa la rabaa in Kismaayo dhan la gaarsiiyo, laga sii wado Jubbaland dhammaan ilaa dhallinyarada.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kismaayo, Axmed Afey Cabdi, ayaa guddoonka dhalinyarada ku booriyey in ay sii wadaan tababarada noocan ah.
Garateen inaad samaysaan siina wadi doontaan oo arrin bogaadina, waa arrin aan kula shaqayn doono, waa arrin aan idinku garab taaganahay, inkuna bogaadinayno. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadataan, annaguna aan kaalinteeni ka qaadano. Marka dhalinyaro kasta siday u fakertay ku xiran tahay magaalada ay joogaan iyo deegaankooda. Marka arrintan waa idinku bogaadinaynaa, waa idinla shaqayn doona.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.